Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka. Mar kale waxaana kulmisay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Barnaamijka farxadda saa'imka waxaan ku qaban doonaa Cafe Castella, xarumaheeda magaalada Muqdisho, hadba meeshii aan isleenahay waa munaasib markaasi. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono walaalo Soomaaliyeed aan ugu talagalnay bishani inay nala afraan.
Allaha naga dhigo kuwiida Ramadaan ka wada faa'iidaysta.
Kulanka caawa ee tiimka Ilintir iyo Cafe Castella ujeedkiisu wuxuu ahaa horudhac, maadaama ay tahay maalintii koowaad ee Ramadaan. Goobtan aad u jeedaan ayaan jecelnahay inaan ku wada afurno oo aan wakhti ku wada qaadanno, ku wada cashayno, shaaxno ku wada sheekaysano, aniga iyo qaar kale oo bulshada ka mid a, kuwaasi oo aan fursad hore ugu helin maqaaxiyaha waaweyn inay yimaadaan. Waxaana Cafe Castella iyo anigaba isla garanay in markaasi howshani ay ka dhacdo maqaayadaha Cafe Castella magaalada Muqdisho ay ku leedahay, haddaba midii ay noqoto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Cafe Castello inaan ka qayb qaadano barnaamijka farxadda saa'imka oo bisha Ramadaan taabagelinayso maqaayadda Cafe Castello. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka aan awoodin inay yimaadaan maqaayadaha VIP-ga sidan oo kale oo aan farxadda kula qaybsano, kula afurin. Waa isla joognaa, waa isla afuri doonaa. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka Cabdicasiis Riyali uu hormuud u yahay, waana ku faraxsannahay ka maamul ahaan.
Barnaamijka farxadda saa'imka waxaana ku soo dhoweynaynaa maqaayadda Cafe Castella Cabdicasiis Riyali oo ah runtii samafale aad iyo aad uga qayb qaata farxadda dadka danta yar. Waxaana jecelnahay inaan barnaamijkiisa taabagelinno. Waxaana ku faraxsannahay haddaan nahay dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Cafe Castella inaan barnaamijkan sanadkan aan ka qayb qaadanno, dadka danta yarna aan afurino. Waa ku soo dhawaaw Cabdicasiis, Cafe Castella qaybaheeda kala duwan.
Barnaamijkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada kuweeda ugu liita, gaar ahaan dadka qaba baahiyada gaarka ah, kuwa danaynaya amba jecel inay ka casheeyaan amba ay ka furaan maqaayado waaweyn oo ay isleeyihiin waa fursad inaynu markaasi fursad u siino, maadaama jeebkoodu isugu awoodin maqaayado noocan oo kale inay yimaadaan. Barnaamijkan oo taxano noqon doona bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu ka bixi doonaa Cabdicasiis Riili Page iyo Ilintir, sidoo kalena waxaa taabagelinaysaa Cafe Castella. Habeen dambe iyo halkan ayaa noo balanaya afur. Caawase waa horudhac, iska baashaan iyo sheeko yar. Waxaynu ka wada hadlaynay qaabkii shaqada loo qaban lahaa. Farxad nagula afra. Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka.